Soo cagaarto cambi iyo babaygiyo canab soo bislaada tahay.
Soo aroortii qaybisay falaara ama qaas.
Sarooba daruur miday ku fariisi lama amaano khalad looma heese qurashtii haweenka nafta qancisayba ku qoshoolayo wanaaguu qirayse nafta qancisayba ku qoshoolayo wanaaguu qirayse.
Caadi ma ahan waxa soo socda iyo roobka iyo sidoo kale warka soo socda iyo webiga yaaweyn waaye alfanaan waaye arag waaye waa arkaysaa Kaafiyo waa kan heese kala kacsan ayaa soo socdo la soc.
Raaxa jeeladeeya, raaxa jeeladeeya, raxma uurka dooya, nafti raaxodiyeewa. Raaxa jeeladeeya, raaxa jeeladeeya, raxma uurka dooya, nafti raaxodiyeewa. Haddii run layska sheego inay run iska sheegi rabbigaana rumaayo raxmaa kii riyoode. Haddii run layska sheego inay run iska sheegi rabbigaana rumaayo raxmaa kii riyoode. Rabbiga ku tuugi reerkee ahaato raxmaatiin lahaato isla raaxaysanoo fadee. Rabbiga ku tuugi reerkee ahaato raxmaatiin lahaato raraaxaysanoo fadee. Raaliyaa rumbilaas ana raxiima dooradi.
Raaliya ana raxiima.
Raaliyaa rumbilaas ana raxiima dooradi.
Raaliya
Rumbila ana raxiima dooradi.
Waa alfanaan waaye arag fanaankii buushleyga magaalada Muqdisho. Caadi ma ahan heesta maanta uu tumaayo, anaga ayaa yaaban. Waa arkaysaan maanta beerta Banaadir oo joogaa Kaafiyo waatan waa xidigta ugu shida magaalada Muqdisho. Bal ka wara fanaanka taalantigiis.
Waxaa waay dad badan oo waxaa waaye fanka hadda ku jiro oo khasaaro ugula jiro.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhaktarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara, qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.
Oo dhaamaa waxaa isleeyahay qofka fanka u baahan yahay waa qofkan oo kale.
Sida qaaciga mashida kale.
Qaaciga khatar waaye, codkiisana maasha Allah, sawtu raxmana naaga allahay, sawdkiisa khatar waaye, codow leeyahay maasha Allah, ilaah u dhaafo. Kabankan waxaa waaye waxay ka mid tahay Gacantiisa way fadhisaa.
Gacantiisa way fadhisaa.
Hidaha iyo dhaqanka Soomaalida waxyaabaha loogu bartay ka mid tahay kabanka. Maasha Allah, codkiisana waa qurux badan yahay. Soo kabanka u garaacayana Lama aamini karo.
Fanaana, taageero badanaa yeelatay, heesahaada dadaa ka heleen. Fanaanka horta waxaa la rabaa, asxaabay, in loo kala kiciyo mar dhow. Haddii carwo la helaayo oo labiska dhisayso, in fanaanka loo shido. Fanaan Buushley caadi maan, kabankiisa asaa wato, maadaamuu idinka khusliyo, idin qaraaxeeyo, idinka farxiyo, waxaa la rabaa in la shido fanaanka. Soo dhowow.
Waa dhowahay, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Marka aniga kolba howlaha waxaan soo bilaa waagii Siyaad Barre. Marka haddana sida aad sheegteen waa run, fanaan oo waxaan ahay oo iska waayo arag eh oo dadkii hore. Marka yacnaa haddana
Xilliga hore shaafta ma la helay?
Haa, maya, xilliga hore xilli ayuu iska ahaa. Marka haddana burburkaana dhacay. Marka hadda nin iska danyar ah waa. Marka waxaa rabaa kataarkan hataa in laiga bedelo ya haa, in la dhiirigeliyo.
In lagu
Haa, marka hadda Muqdisho hadda waxaan arkay dad badan waxaan arkay kataar markaan tumay aan arkay aad ii jeclaadeen. Haa, oynayo.
Naagaha ka wara?
Haa, marka naaga, niman iyo naagabo. Marka nin iska danyaraan ahay, marka in macnaha waa jeclahay marka in taageero weyn laysiiyo. Marka Aroos ma laga wicin.
Aroosyada ma lagaa wacay?
Marka hadda sidii inta macnaha kow ii ah, ma hore waa lay duubay, laakiin yani inta kow ii ah oo si toos la ii suuq geliyo oo macnaha arooska soo in lagu soo qayb geliyo.
Heesaha aad tumi kartid Hakaba Banaansha ma ku jirta?
Hakaba Banaansha waa ku jirtaa. Heesta tii hadda aan alifay oo Raxiima waa ku jirtaa iyo kuwo kale. Marka heesa badan oo burburkan iga dhumiyeen waa jirtaa.
Haye, haddii dadka ay ku soo dalbadaan oo laho fanaanka waxaa la rabaa in qaaciga uu tumo, heesaas inaad soo xifdiso ma dhici karta?
Haa, inaan soo xifdi waa dhici kartaa. Wixii aan xifdi waa Juusta waa xifdi karaa, waana tumi karaa, haa.
Juusta waa. Haye, maxaa leedahay fanaanka halayila, maxaa ka codsaleed heeste?
Fanaanka mida kuu sheegay, anuu xaggiiska maraya waxaa usoo leexda, waxaa codkiisa ay soo jiitay. Haddii ay macquul tahay hees ani inuu iyo qaado, magaceygana uu ku dhawaaqo aa rabaa, haddii ay macquul tahay.
U sheeg Kaafiyo, hees Kaafiya la inaa qaadida lagaa codsaday oo kabankana si raaxa leh ah u garaacda kaban. Haye Kaafiyo, maxaa leedahay fanaanka?
Fanaanka waxaan leeyahay, maadaama codkiisa halaasiga dartiisa aa usoo leexdanoo wadadaas maraayo, waxaa ka codsan lahaa hees magacayga ay ku jirto, maadaama gabdhaha ay ammaan jecel yihiin, inuu hal marqac iga siiyo.
Haye fanaana, diyaar ma tahay?
Haa, diyaar, diyaar.
Haye, waa lagu tuurayaa. Asxaabta la socod wanaagsan, waa noogu tuuri kartaa fanaane. Like saar, share garay.
Inantaan cadiyo madow kacalmaday haweenkaay kacale masaartay. Inantaan cad iyo madow kacalmaday haweenkaay kacale masaartay. Kafiye waxaa tahay, waxaa tahay, alla waxaa tahay. Kafiye waxaa tahay, waxaa tahay, alla waxaa tahay. Dhulkoo soo cagaarto, cambi iyo babaygiyo canab soo bislaada tahay. Dhulkoo soo cagaaro, cambi iyo babaygiyo canabkoo bislaada. Jaceylkeeni caartamay, jaceylkeeni caartamay, cidda aan ka dhowrnay aan ku soo cabbaarnay waa aqalgalkeeni. Sow inaad ixiyo sharaf sharaf caadadii awoowiyo culumaa u diintay. Caadiliinta shirinoon casuumo u samayno, heeliyo cayaartiyo farxad kuwada ciidnaa sow maaha?
Aqiliinta shirinoon casuumo u samayno, eeliyo cayaartiyo farxad kuwada ciidna soma, kuwada ciidna soma, kuwada ciidna soma.
Bes naga dhe alfanaana, waa khiirooda, aniga ayaa ooyi rabay. Heesahaada caadi ma ahan fanaane, qalbiga ayaa taabanaysa. Like saar, share garey mar walba. Bal ka waran heesta laguu qaada, Kaafiyo?
Waxaan isdhahaya si tartiibu kuu ammaanaa, laakiin si xoog badan oo ii ammaanay. Aad u mahadsan yahay.
Waa ooyi rabtay.
Meelahaasaa ku oynaa laakiin.
Waa gartay.
Marka aad u mahadsan yahay fanaanka. Fanaankan wuxuu u baahan yahay Aroos maxay tahay?
Aroosyada in laga wa
Dadka waaweyn inuu heesaa loogu talgalay. Marka maasha Allah, aad uu cod macaan yahay. Hadalka xitaa waa gabooyaa, naagal ammaan le miyo.
Waa gartay.
Marka aad u mahadsantaha dhahaa.
Haye fanaana, ugu dambeyn shacabkaada maxaa leeda?
Shacabku waxaan leeyahay waa salaamintiin.
Magacaadana?
Magacayga Siidow Daahir Yuusuf aa lay dhahaa. Marka nin buushleyan buush iska deganan ahay, nin taagan Nin iska dan yaran ahay.
Fanaanka buushleyda maxaa loo dhahaa?
Marka nin farxad iyo muusiga waxaas jecelna waa ahay marka.
Fanaanka in lagu soo dhaweeyo, noloshaada wax laga bedelo.
Laga bedelo, cayaala macnaha wax iga rabo, bil iga rabo, marka iga rabaan, marka taasaan.
Haddaa wax sii karin xitaa aroosyada iyo xafladaha u waca ku dhiirigeliya. Markaas waxaa u garataan si iyo fanaanka loo kala kiciyo magaalada, ha loo shido Soomaaliya, ha loo istaaga fanaanka buushleyda. Waa arkaysaan Kaafiya waatan, waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman gaduuda. Muuqaalka like saar, share garey, saaxiibo badan gaarsii fanaankan. Haddii heesihiisa aad ka heshay, qaybta hoose commentiga dareenkaada ku muuja ee soo dal. Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayuu ku.